Salaan kadib, aad iyo aad bay runtii sharaf noogu tahay oo uguna faraxsannahay inaan aragno, aan galabta joogno aeroboorka degmada Cabudwaaq oo dadku ay dhisteen oo wax qabsadeen muuqda. Waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa dadka Soomaaliyeed haddii ay isu taagaan inay wax qabsadaan, inay dalkooda dhistaan, inay is-abaabulaan, sidaanoo kale ay u guulaysan karaan. Waa aeroboor guul soo gaaray, ra-iisul wasaare saad u jeedo, gabangabo wax yar ka dhiman yihiin. Bulshaweynta degmada Cabudwaaq iyo intii Soomaali gacan ka geysataba waa ugu mahad celinaynaa. Aeroboorkaanna meel fiican buu soo gaaree, waxaan rajaynaynaa inaad gacantaadii ku habboon ka geysan doonto. Halkan waxaa soo gaarsiiyey, sidaan horeba u sheegay, bulshada. Annaga Galmudug ahaanna waa ka qayb gelaynaa diyaayira.
Maanta waxaa farxad ii ah, waa taariikhdayda markii ugu horreysay inaan imaado degmada Caabud Waaq oo aan soo booqdo eerboor aad iyo aad u ballaaran oo aad arki doontaan sida loo sameeyey xaqiiqdii, oo ah si farsamo heer sare ah ayna isku tashteen dadkii deganaa kana soo jeedeen degmada Caabud Waaq. Waxaan leeyahay biyo sacbahada looga dhergaa. Ganacsatada Caabud Waaq, ganacsatada Galmudug waa inay u soo jeestaan siday gobolkoodii u horumarin lahaayeen. Maanta waxaa farxad ii ah, waa taariikhdayda markii ugu horreysay inaan imaado degmada Caabud Waaq oo aan soo booqdo eerboor aad iyo aad u ballaaran oo aad arki doontaan sida loo sameeyey xaqiiqdii, oo ah si farsamo heer sare ah ayna isku tashteen dadkii deganaa kana soo jeedeen degmada Caabud Waaq. Waxaan leeyahay biyo sacbahada looga dhergaa. Ganacsatada Caabud Waaq, ganacsatada Galmudug waa inay u soo jeestaan siday gobolkoodii u horumarin lahaayeen. Gaar ahaan waxaan leeyahay dadka deegaanka, ganacsatada oo meel kasta ay joogaanba, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kaga codsanayaa inay ugu soo jawaabaan baahidan taagan oo nuska ah ay marayso garoonkan Caabud Waaq ee diyaaradaha. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo inaan qayb ka geysanayo tabaruca garoonkan diyaaradaha ee degmada Caabud Waaq, kaasoo ah $200,000. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.